Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu dowr karoon aad ku daawan doontaan warka waxaa kamid ah Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa maanta boqosho ugu tagay gudoomiyaha baarlamaanka Carabta. Kulankan oo loogaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Carabta iyo Soomaaliya. Sidoo kale Danjire Ilyaas Sheekh Cumar ayaa gudoomiyaha ka codsaday in dhalinyarada Soomaaliyeed looga faa'iideeyo tababarada iyo fursadaha shaqo ay bixiyaan baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Danjire Ilyaas Sheekh Cumar oo ayaa bogaadiyey dowrka iyo waxqabadka cajiibka ah ee baarlamaanka Carabta heerkooda kala duwan si looga gaaro himilooyinka shacabka Carabta. Dalalka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa waxaa inta badan taageero siiya Soomaaliya, iyaga oo mararka qaar garab istaag u muujiyo marka ay jiraan arrimo siyaasadeed.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani oo hoostago degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dadarayad ah. Sidoo kale dadkan ayaa waxay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intuu dagaalku uu socday, maadaama ay ka baqtiin qabeen in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamo Kenya ah halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku sugan yihiin la weeraray.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beeniyey in ay kala qaybsan yihiin midowda musharaxiinta Soomaaliya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in dhinacyo badan ay ku kala qaybsan yihiin xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa warkaasi beeniyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya kulanka ay midowda musharaxiintu ayaa sheegay in looga soo horjeeda afgembigii fashilme ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Roble, ayaa sheegay in wararka sheegaya in ay kala qaybsan yihiin aysan waxba ka jirin, islamarkaana kuwa sheegay ay yihiin kuwii shantii sano ee lasoo dhaafay lacagta lagu siinaya aflagaadeynta mucaarad. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray Xasan Sheekh Maxamuud in inta midowda musharaxiintu ay jiraan dalka dibadiisa.
Midda kale, fariin brobagandada iyo cayayaanka baraha bulshada ee aan soo baranay wixii shantii sano lasoo dhaaf ay ka shaqaynayeen, warka baryahan ay wadwadaan oo midowgii murashaxiinta kala jaban iyo kan iyo maya, ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Salaam buuxdo ayaan ka wadnaa. In badan oo kamida dalka dibaddiisay jiraan, inta dalka gudihiisa joogta labadii odayoo noogu waaweynaana shaqay noogu maqan yihiin, waana idinsoo wada salaamayeen. Wax qaybsan oo kala tagsan ma jiraan. Qadiyadda afgembigii 27-ka December midowda murashaxiinta kuma qalka qaybsana, iskuma khilaafsana, waa isla ogol yihiin. Dad bini aadan oo meel isugu yimiday, aniga saana igula roontahay, saana igula roontahay, waa isdhihi karaan, laakiin waxa mabda oo aasaaska laguma kala duwan oo dalkan doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo ah waa ka midaysannahay. Afgembiga inaan diidno waa ka midaysannahay. Dictatoriyad in dalkan dib loogu celiyo laga dhiso inaan diidno waa ka midaysannahay. Marka akhyaartaas salaantaasaan ka wadnaa, annagaana wakiil ka ah. Marar badan ayaguba meesha caawa howlaha caawa ay noogu maqan yihiin sida ay wakiilka nooga yihiin. Taas waxaan rabaa dadka inta meesha fadhida iyo inta idaacadaha ka dhegaysanaysaba inay ogaadaan. Waanaad arki doontaan maalmaha soo socdana haddii Alla yidhaah. Waxaad sheegaysaan na tusaan leenahay, idinma dhegaysanayno. Khudbo fiican oo idaacad laga jeedanana dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy, intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxa aad samaynaysiinaa fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaa idinkula dhaqmaynaa.
Meeshaas waa meel fiican, weliba in ladala sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa lagula dhaqmayaa? Wanaaggiisii iyo sharaftiisii karaamo loogu haynayaa. Waa soo baxiyey nabaday Soomaaliya tashada ha yidhaaho, anigu waa tartamaya, xaggaan taagana ha yidhahdo, intaba xor u yahay.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu socdo qorsho lagu soo saaraya lacag cusub.
Gudoomiyaha Bankiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey hanaanka lacag bixinta midaysan oo ay wadaan bangiyada dalka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in lagu guuleystay hanaanka isku xiran bangiga, sida daraaddeedna ay waajib ay tahay in dadka lala wadaago iyada oo la xifdinayo, ayuu yidhi, hantida shacabka ee taala 13 bangi gaar ah oo xiriir wanaagsanna leh Bangiga Dhexe. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa xusay in waajibaadkooda qaran uu yahay hubinta adeegyada ay bixiyaan bangiga gaarka ah iyo sidii ay ugu dhaqmi lahaayeen shuruucda lagama maarmaanka u ah ee u degsan maamulada guud ahaan bangiyada.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah.
Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka ayaa qadka isgaarsiinta ay taleefanka ku yeeshay wadahadal socday qadar saacada, kaasi oo lagaga hadlayay xiisada dalka Ukraine. Putin ayaa u sheegay Biden inuu cunuqabateyn cusub lagu soo rogayo ay horseedi karto burbur buuxa oo ka yimaado xiriirka labada dal, isagoo intaa raaciyay in cunuqabateynta ay noqon doonto qalad weyn. Master Biden ayaa dhankiisa u sheegay Putin in Mareykanka ay xulafadiisu ay jawaab adag ay ka bixi doonto duulaan kasta oo lagu qaado Ukraine. Wadahadalladan uu dalbaday madaxweynaha Ruushka ayaa ah kuwii labaad ee dhex mara labada madax bil gudaheeda, kaasi oo socdo ku dhowaad hal saac. Wadahadalladan ayaa ah dadaalkii ugu dambeeyay ee lagu qaboojinayo xiisada ka taagan xuduudda bari ee Ukraine.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Daawadayaal, wanageynta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.